Ciyaar ciyaar dhaaftay ayaa caawa dhacda, saaxiibayaal. Afar gool iyo afar gool, sideed gool ayaa laiska dhaliyay, saaxiibayaal. Masraxii Old Trafford caawa kulankii waxaan dhihi karaa horyaalka inta la ciyaaray ugu xiisaha badnaa ee daraamada ugu badnaa ee ka dhacday ayaa caawa dhaca, saaxiibayaal. Manchester United afar gool hadday dhalisay xitaa waa ku filnaan weyda, saaxiibayaal. Bareja ugu dambaan ee garoonka kala baxeen, iyagaaba sii sigtay lastigi. Brooks baa la lahaa wax laga badbaadiye le. Man United wax raadi isleeda ayadaaba loo shanay gaaraba. War soo dhawaada, saaxiibayaal. Ciyaartii daraamada ahayd, Man United caawa bilowga hore soo kusoo gashay firfircooni. Waxaa muuqatay in ciyaartooyda ay ka go'need caawa guusha inay gaaraan, balse Bournemouth lakad ku noqotay realityga marka laga hadlo. Amorim caawa mar kale waxaa lagu arkay isagoo tijaabinaya shaxda 4-4-2. Caawa 4-4-2 tijaabiyey odayga, taasoo ka dhigtay in Manchester United kubad entertainment ay lasoo baxdo, yacni more attacking sameynaysa. Laakiin tan alaabtan waxay u nugushahay gadaalaa nugul, inkastoo ciyaartooy muhiima ay Man United ka maqan tahay, dhalinyaro ciyaarayeen, haddana waxaa muuqata qeybta koobaad ciyaarta Manchester United absolutely high ahaayeen, fursado badanaa soo mara. War caawa ninkii Mbeumo ahaa United isagaa la haray, Afrikadiisa iska aado. Waa ninkaa maalmaha formkiisa waa soo xumaanaya, goolkaasuu ku tuuranaya lemaane, sidiisa kale waxa uu khasaarinaya xisaab ma lahayn ninkaas. Unitedna caawa isagaa la degaba. Haddaba qeybta koobaad ciyaarta, saaxiibayaal, Man United goolaa kasoo dhadhamayay. Isla markii waagtan ninkii Dalot ahaa waa caafimaaday, weerar cross, ninkii khatar uu noqday, kubaduu soo crossay madaxa waxaa la waayey ninkii Matheus Cunha ahaa ama Diallo. Goolhayaha way soo dhaaftay, meel cidlaahu ka helay, madaxuu dhash ku siiyey, waa dabaaldegay garoonka, ciyaarta isagaa furay. 1-0 Manchester United ka dhacday. United waa dadaaleen, fursado kalaa soo maray. Mbeumo alaab sanka loo soo marsiiya, Cunha usoo qaaday, alaabtaas kubad caadi khatar noqon lahayd, laakiin Mbeumo garweyne waa cuna, saaxiibayaal. Isla markiiba qalad uu Luke Shaw galay. Manchester United sidoo kale waa fiicnaayeen iyagaa raacashada marka la yiraahdo weerarka, fursad abuurka, dee ayagaa waxay ahaayeen kooxda ugu fiican. Bournemouth waa jiifeen, saaxiibayaal. United si fiican ay ku bilaabatay. Haddaba qalad uu sameeyey Luke Shaw, inta Mount u celiyo kubaddii kasoo dheeraataa laga dabooshay. Semenyo waa qaatay, xamaaligi waa jiitale Semenyo, biraha u cabiraan Semenyo meeshu ka helay, inkastoo kubadaasu qalad ku lahay wiilka yarka Heaven. Waxaa la rabay inuu soo aado ninka, ha hadduu soo aadi lahaa xoogaa uu block gareyn karay, laakiin meeshiisu iska joogo, ninkuu raacayo loo ku ekaaday. Ninkii raggii Leny Yoro iyo Amad iyo raggaa soo galayo inuu block garay ahayd. Intaa waa yaryahay, yariisnimada u keenayso waxaas ma samayn karan. Taasaa keenta, saaxib, birtaa loogu xogay Lammens, nin dheer waaye, laakiin lugtaada fidsaal lahaa birta. War caawa birahay ku xoqayeen ciyaalka oo Bournemouth fursadday helaanba. 1-1 ciyaartii noqotay. United waa jaha wareertay, waa isku buuqeen, saan maxaa waaya. Waa tana set pieces, sanadkan set pieces ku caana maalinaya Manchester United. Casemiro set piece lasoo qaaday, madax uu galay, miday ku dhacday, corner sii baxda, uu ka xumaa. Isla markii waa tanaaba Bruno usoo qaaday, saaxiibyaal, madaxa uu dhex dhigay. Goolhayaha qalad ku lahay waa qaban kara alaabtaas, waa save garay kare, laakiin Casemiro waa u dhaliyay, waa iisoo carfaysa ku dhahay, goolkan waa soo carfayay. 2-1 ay United ka dhigeen. Qaybta koowaad ciyaarta intaa la kala marin, laba gool iyo goolkaasi Manchester ku mareen. Taariikhda muddo dheer Man United oo Old Trafford joogto goolku hormartay, macnaha iyadoo gool natiijaha hoggaan haysato lagama adkaan, saaxiib. Dhowr iyo 300 iyo dhowr kulan oo Premier League ay mareysaa. Marba United hadday ay hoggaanka qabato qaybta koowaad ciyaarta laga adkaan maayo, ama waa guuleysanaya ama bareeja la gelinaya, intaasoo keliya ahayd. So 2-1 markay ku mareenba, caawa taariikhdii ma isbedeli doontaa laisdhaha. Markii qaybta labaad lasoo laabtay, United hurday kusoo laabatay, waa jiifteen, barkinteeba dheereysteenba. Bilowga ciyaartiiba waa kanaa, waa laga dhex bixiyey. Waxaa qaatay Evanilson. Evanilson saas u qaatay, bidix luuqa ugu xogay. Waa maqnaayeen Yoro iyo wiilka yarka ahaa Heaven iyo waa boojeesnaayeenba, waa laga dhex bixiyey. Saas u qaatay, bidix ugu xoqay, birtay shumisa ayadani waxba kama qaban karin goolayaa. 2-2 waa la wareeray. Wartee wax ka jiraan xaaladda hadday ka qaldan tahay. Manchester United aa banooni soo qaladay, mar kale counter attack lagu soo qaaday. Ninkii Casemiro ah kubad goosh u socota, Tavernier oo rabo inuu dhaliyo, shaaftuu ku qabtay, yellow card qaatay, taasoo ka dhigan kulanka xigay Aston Villa la ciyaari doonaan inuusan kulankaas imaan doonin. Kulankaas jaallo ku maqnaanaa, saaxiibyaal, Aston Villa ay la ciyaarayaan. Caawna kamaysa faa'iidaysan inay guul gaaraan. Aston Villa waa ogtiin, imtixaan waaye. Haddaba free kickgii Evanilson gooshi afkeeda horaa loo dhigay, saaxiibyaal, waa qabsaday, shabaqa cuskiyey, kala soo baxuu dhahay. Tavernier aa la yihahdaa, ha Tavernier bidix traarax uu ka dhaliyay, saaxiibyaal. Ciyaartu wuxuu ka dhigay 3-2 Manchester United. 2 daqiiqo gudahoodaaba lagu kala bedelaba, labadii goolay lahaayeen saddexaa looga dhigay, 3-2 si isku tiinaa lah.
Waa dadaaleen, waa dadaaleen, waa dadaaleen United, waxbay isku dayeen. Ninkii Ruben Amorim ahaa caawa waa markii ugu horreeyay arkaayo toos afar difaac oo xoob siibtay. Wuxuu keenay Leny Yoro, dha iga soo baxa. Wiilkii yarka ahay wuxuu soo bixiyay, aan dhehe galow dhahaniyaho, iyo waxaa soo galeen iyo Casemiro soo bax, yellow waa qaadatay, roose hay u qaadaneen. Kobbie Mainoo Bruno wuxuu kusoo kordhiyey Bruniga, macnaha fursad abuurka aad ugu fiicnaayeen. Saasoo tahay afar difaac caadi ka dhigtay. Wiilkii yarka Heaven ahaa iyo wuxuu ka dhigtay iyo waxaa isla ciyaarayay iyo Lisandro Martinez uu soo geliyay. Dalot xagga urar, Luke Shawna tare caadiya. Afar difaac toos ah wuxuu yidhi. Marka hore wuxuu isku dhex xalinayay, laakiin markii 3-2 laga dhigay xisaabtu waa bedeshay. Sidoo kalena ninkii dheeraayna garoonku soo gashtay, Benjamin Sesko, bedelow ku imaaday. Haddaba Manchester United goolkeediyaa imaaday, ayaduna daqiiqado yaroo malabay qaadatay, ayadana free kickay heleen tii oo kale. Kubaddaas inay handball aheenan u malaynaa aniga, ha yaanan kaa iloobin. Kubaddaas handballka ma aysan ahayn, madaxa ninka madaxiisa ku dhacday, laakiin referee waa wareersanay caawa, qaladaad fara badan oo galay. Xitaa ninkii Semenyo ahaayo red card u qama qaybta koowaad, nin dhuunta saas uu qabta, xitaa VAR lama fiirin. I don't know sababta, ma aqaano, laakiin waxay u ekeed midii Casemiro lagu sii jiray red cardka oo kale u ekeed. Bruno Fernandes free kickigii u qeylsado waa loo dhigay, waa qabsaday, birtuu ku xoqay. 3-3. Old Trafford dhanaa kacay, garoonka dhanaa sawaxankiisa isla kacay. Waa Manchester United carcaray kasii qaaday. Goolkii afraad waa soo dhadhamayaba inuu imaanayo. Goolka afraad waa la wada aaminsanaa, saaxiibyaal. Waa kanaa kubad foro gacan ah oo Shaw tuuray. Ninkii Seska ahaa ha kasii wareegto, Mbeumo ha qabsado. Mbeumo kubadoo tuurtay, Seskaa lasii tegaba. Ninkii inta Mbeumo ku mashquulsanaa difaacyadii, Seskaa gadaashiisa kasoo baxa, kubaddii iskaga qaata. Cunha sii wareega u dhigay, daaficii balogaray oo maaga weliba Cunha uma sawdina amad oo luuqa taagan oo u wada, laakiin kubaddii meel cidlaa waxaa ka helay Matheus Cunha. Cunha si fiican u ciyaara caawa qeybtii koobaad, xitaa fursadahu u abuuray Mbeumo ma malaysan kartid. Kubadiisii waa u imaatay, meel fiican uu ka helay, mana khasaarin, shabaquu ku ruuxa. 4-3 Manchester United. What a comeback aa la dhahay, bis waaye, boqoradii comeback waa soo laabatay. Garoonkii oo dhanaa kacay. Ninkii Sir Alex Ferguson xitaa caawa waa joogay garoonka dhan, farxad, dabaaldeg. Waa maxaa la rabaa markaas? Marka 4-3 uu yeeshay soo maha, laakiin wuu cabsanayay saan camal asoo hal gool u leh toddobaadyo ka hor. Ninkii Ugarte inta soo geliya ciyaarta ka wareertay, laakiin caawa kale Mbeumo garoonka waxba kumuusan haynin. Waxaa u fiicneed 4-3 u noqotay. Kooxdan way kusoo aaday inta ka dhiman ciyaarta, qub iyo qac ka dhigo, Ugarte kusoo tuur, Mbeumo ka taallaa, iska bixi ha si Bruno iyo Mainoo u helaan nafis qadka dhaxaa, ciyaaryahan kale wax la raaca kale usoo gala. Caawo kaloo lahaa Ugarte hadduu bedel ku imaanayo qeybahaasuu lahaa, saaxiibyaal. Tii maxaa dhacda? Inay fursadaas ka faa'iidaysan waayo. Isla markii waa tanaaba Bournemouth ciyaartii 90-ka daqiiqadoo madaxa lala sii gelayo, fursadoodii ay heleenba. Saas xariif strikerkaa la bixiyey, mid kalaa la keenay, waa qaataba, daafacyada dhexdooda laga siiyey. Waa midi kale, waa Evanilson tii uu helayo kale oo isaguna hela, saaxiibyaal. Lisandro Martinez inuu isdaadiyaa la rabay, isma raacinin, wuu qabsaday goolhayahan gooshaan weyn, waxba kama qaban karin, geeskaa lagaga xoqay. 4-4 a ka dhacday, dhagahay taageen, waa boodbooday, maxaa sameynaa? Caawa imtixaanay ku noqotay kooxda Bournemouth, imtixaanay ku noqotay United, imtixaan loo soo diray ku ahayd. 4-4 ay noqotay. Bournemouth adigu kaala celi. Amorim strike wuxuu kusoo darsaday sexy kusoo daray, Mbeumo iska bixi. Mar hore Mbeumo lahaan garoonka laga saaro. Reality marka laga hadla, Mbeumo waa ka taale, weliba fursadaha uu ka cunay ma cadadna walaa xisaaban waayo. Kubad volley ahayd cirka marsiiye, mid kale cirka, wax walba caawa dhan shimbira toogta caadi u ahaa. Fursadaha kama faa'iidaysanin, saaxiibyaal. Tiyaa keenta, saaxiibyaal, in United weliba qaybihii dambe ee ciyaarta intay ayagu wax raadiye islahaayeen, ayagaaba gooshooda loo daba maray gaaraba. Ha xaqiiqa marka laga hadlo, gooshoodiyaaba halis gashaba. Brooks iyo raggaas, nin Brooks ninkaas lan u qalma, I don't know, dhaawac mu kasoo laabtay moogiye, ninkaas khatar waaye. Uu imaadaba saameyn ku yeeshay, kubad lasoo koroosa madax waa kana Lammens lugta ku badbaadiyey, iga taag oo dhahay. Maayadaa sii hartay United wax kale soo raaraadi maageen, waa la dabamareynayaa le. Daafaca marka wuxuu ku tusinaa United daafacooda shaky waaye, aad u liitaa. Ruben Amorim marka shanta difaac hadduu galo waa laga dhalinayaa, afarta difaac hadduu galo waa tanaa halanbey waay. Marka ninkaa shantiis inuu iskaga laaban doono umalayna. Caawa waa habeenkii ugu horreeyay oo afar difaac tijaabiyo, inkastoo difaacyo saxa uusan haysanin caawo kale. Haddii uu heesan lahaa raggii saxda ahay oo kale, maybe in natiijadu saa ka bedelaan lahayd. Ha De Ligt oo kale hadda usoo laaban lahaa iyo Martinez saas kula dhigan lahaa, Dalot iyo Shaw, xisaabta xoogaa waa afar difaac saas macquul oo lagu geli karaa.
Laba dhax saas, Casemiro iyo Mainoo iyo Bruno kusoo gal, Cunha xagga saaro, xaggaasne Amad intuu maqan yahay qof u reeday, Mount iyo wax ku camcamay meeshaas. Waa wax la garto waaye. Marka hadda markaas markay imaadaan Mbeumo iyo Amad mid isla saar, strikerkan saas u ciyaar. Qorshahaas kule waa qorshe fiican waaye. Maybe inuu isku dayi doonaa rajeynaa, saaxiibyaal. Laakiin saaxiibyaal, ciyaar daraamaa markii laga soo tago kooxdii United dadka taageeraya oo natiijadaasi ku farxin, haddana dadka ciyaartan daawaday caawa xaqiiqdii dhafarkooda kama khasaarin. Dhafar wuxuu ahaa daraamo wato, madadaalo wato. Bournemouthna waayahan xitaa kulanka hore 0-0 kusoo dhamaystay Chelsea. Caawa waa fardi baxeen wixii gool ku keedsanaay maalmahan, waa fardi baxeen, saaxiibyaal. Sidoo kale ciyaartana garsoorka saameyn ku yeeshay. Qaybtii koobaad United fursaday ku heli lahayd haddii Bournemouth ninka ugu fiican Semenyo red card la siin lahaa, sababtoo ah caadiyo ninka wuxuu ugu qabta dhuunta ninkii Diogo Dalot ahaa oo cirka ka keenay. Marka Manchester United waa mar kale oo aysan ka faa'iideysanin booska shanaad ayagoo geli lahaa. Markii koowaad maaha, labaad maaha, saddexaad maaha. Old Traffordna imtixaano ku noqday. Isniintan iyo 11-ka habeenimo la dheelaana imtixaan kale ku noqotay. I think inay hadda kasoo dhamaata umaleyna, kulan dambe inaysan waqtigan dheeli doonaa rajeynaa, laakiin kulankan uma fiicnayn. Isniin kooxdii loo keeno macangagay ku noqotaaba. Everton macangay ku noqotay, West Ham madaxay u shidatay, caawana waa tanaa Bournemouth. Maantada hore barnaamijka inii sheegay waxaan dhahay United aan aqiinay maalmahan haddii xaaladdu shantii saac iyo shanta kaalinta shanaada geli, maybe inay isku dhex yaacaana jirtaa islahaa. Laakiin caawa, saaxiibayaal, bandhigooda aada u fiicnaay. Man United bandhiga ugu fiicnay caawa qaata. Gary Neville waxaa arkaya xitaa oo qeybta koowaad ciyaarta dhahaya half timekii ugu fiicnaa Manchester United muddo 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 dheer aan daawano ayaa caawa daawanayna uu leeyahay, sida United u ciyaarayaan banooniga. Marka qaybtii labaad inta yar ee hurdeyna laga faa'iidaystay. Qaladaadkaas yar hadday iska sixi waayaan, xaaladda waa kusii adkaanaysaa, sababtoo ah seasonka clean sheet dhan ma baxaanba. Hal kulan oo Sunderland bisi clean sheet baxeen, inta kale shabaqooda waa la gaaraya. Ha caawaan u dambeeyaba afar goolaa laga dhaliyay. Afar ha dhaliyaan, ayagana afaraa laga dhaliyay. Xisaabtu waa isjare. Marka hadda afar gool keliya ay leeyihiin, saaxiibyaal, taasoo ka dhigan hadda inay ka kor mareen Liverpool bisay ka kor mareen. War Liverpool xisaabtaas inaan fiiriyo waa sababta Liverpool goal differencegeeda galab hore natiijo fiicanay ku badiyeen. Ha natiijo fiicanay ku badiyeen, 2-0 ku badiyeen. Taa waa soo ogaanayna, saaxiibayaal. Laakiin haddeertaan waa isku dhibco. Waxay ka faa'iideysan waayeen inay kaalinta shanaad si toos usoo galaan. Ha waa ka faa'iideysan waayeen, saaxiibayaal. War marka cidaan hambali dhaana ma naqaanee, mucaaradkii wixii daawanayay iyo dadkii cayaarta daawanayay waxa dhan hambalyaa idin leeyahay. Ciyaar qurux badanaa caawa daawanay. Aad baa umahadsantay, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.